Waayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ii war.
Waan fiicanahay.
Hooyo meeda, walaale?
Hooyo saaka aroorba mawj meel u baxday, malaa xaafadda abti iyo ma qara meel bay soo booqanaysaa ha.
Way baxday. Haa.
Saaka aroorba.
Adigu maad aadin jaamacaddaadii?
May, ma aadin. Iyadu maadaama ay maqantaan isdhahay guriga cidlaayan way adna shaqadaad ku maqnaydoo gurigii waxba naga hagaajinay.
Jaamacaddaadii.
Soo gal walaal, soo gudub.
Walaa dumaash.
Khadra.
Walaal ma Ii waran.
Maanta waa soo dheeraatay. Ma dhimanaysaa talo?
Ma dhimanahayo, laa ilaaha illa rasuul. Hodan meelaha ka fiiriyo waa waaye. Dumaash, muddooyinkaana kuma araga, bal ii waran xaaladaada.
Waa fiicanna dumaash.
Maasha Allah, waa naga raysatay.
Inkastoo Dad xilligan dumaash is dhihi kara aan ahayn oo dee waqti hore aan walaalkaa kala tagnay, haddana dee mar kastaba waa dumaash, waa isu nahay.
Xaashaa kulillah. Xaasha kulilah, sax.
Waad i goysayba Khadra, goor iigu kaa dambaysay taleefon haddaan kusoo wacay ma iga qabanaysa?
Sax.
Dee sidaad marka hore garabka iigu haysay oo aad maaragtay aad dhibaatada iigu wadiday hore oo dumaashadaa saxda aan ahaa, ma tiibaa qalbigaa ka go'ilaa miya? Ma wax kalaad iga tirsanaysaa? Ma ogi. War qof yahay hadda dumaashnimadiina waa lasoo dhaafa oo gabar marna aan ilmo adeernahay baa tahay, marna dee walaalkaa xilli hore aan xaaskiisa ahaa. Waay aad taleefonka iga qaban lahada waay aan
Walaal macaan, baayo macaan, tarta saas xumaan ha u fahmin, ma fahantay? Walaal waa iska mashquulsanaa.
La yaabana hadda.
Maalin dhexdaa Walaal maalin dhexdaas waxaa u mid, maxaa la yidhahdaa, Hodan oo waxaan idhi hooyo u sheego aroos baan leenahay, gabiilkii baan gabar ku daray.
maxaa waaba yaabanahayba saa. War arooska aad iga qarsatay.
Walaal xaashaa kulilah, kaama qarsanin abbaay, seen kaaga qarsana?
Waxba iga soo suusin.
Ma anaa qof aroos kaa qarsan karaa, walaal macaane, ma fahantay? Mid kale walaal macaane, anaaba dhibaato waxaa maqli jiray gud u guri qanjo u gur, anaa balaayo saas u dhex taagan, ma fahantay?
Maxaa
Dhiiqaa lugaha saas ula taaganahay, ma aqaan waxaan ku yidhi, ma aqaan meel wax iga jiraan baan ku yidhi, ma garanayo. Waxaan islaa wiilkaaga waa wanaagsanaado, gabar ku dar, reer ha dhaqdo, mustaqbal ha yeesho, maahane balaayaan la doonto, balaayo iyo raran iyo dib baan saa u dhexgeliy wiilkayga.
Maxaa gabadha ku dhacay bisinka?
Habeenkii ma seexdo, subaxdu waa 9-ka saac subaxnimo waa taaganahay. Walaal waa rafaasana, ma aqaan.
Jarbaasa u socotaa marka?
Walaal ma waxaa u malaysa in aniga gabar uu qabo, anaa cuntada sariirta kuu geeya, alaabta anaa dhaqa, anaa waxaan ku intaa ku nasan lahaa, anaa bay u nastaba sariirta jiifta, ninkayga cuntada igu diyaare.
Ma walaacay gabadha?
Ma walcin walaale. Baa xunuu leeyahay jaamacad oo hebelow digrii iyo waxaas bay barataa oo aadayaaba le. Markaas waxaan ku yidhi waxaas ha aadin, waxay soo kordhinaya maaha. Annaga dumarkeena Soomaaliyeed markay reerkeeda naa guursato, reerkeeda dhaqataa, ilmaheeday ka adkaataa, ninkeeday hagaagsataa, maahana baayo macaane. Ma aqaan dumarkan hadda jira wax ka qaldan ama wax kasii maba garanayaba.
Wax fiican Qof aqoon leh oo jaamiciyada, maxaa tiri jaamacada dhigataa gabadha?
Amuur baaba haysataa dumarkan. Jaamacad baa dhigataa baa leeyahay, waxay taanana garanaynin.
Ilmahaaga iska daa, ninkaaga ee wiilkaaga, ilmaha ay sii dhalaan oo wiilkaagu dhalo ay mustaqbal u tahay waxbarashadu.
Soo gal, uu furan yahay, soo gal. Islaantii waan u malayn.
Haboon.
Hodan.
Ii waran.
Waa fiican, see tahay?
Khayre.
Alxamdulilah.
Xaaladiina walaalay?
Waan wacanay, see tahay?
Fiican.
Maanta soo dheeraatee.
Haa, eedaan raadinaye.
Idu walaalay, saaka aruurba meel u baxday, maba is aragba.
Oo waa balansaneena, ii imaa way igu tiri marka.
Ma dhib baa jira?
May, ma aqaani anigu kole, ii imaa way tiri. Ii waran, maxaa jira guriga maxaa?
May maba aragta saaka meelay u baxday, goor ay baxday warmayn waxaa ma jiraan, alxamdulilah, la sii fiican, see tahay?
Anaga Alxamdulilah, nabadeena.
Xaaladaada? Meeshii waxbarashadaada meeshii?
Aba labaduba waa isku wadaa weli.
Haya.
Insha Allah.
Maami muu kula soo hadlay?
Walaalkaa may, ayaanta isma arag, isma maqal.
Goorma isku dambeysay?
Isbuucii hore umaleynaa.
Wallah. Amba saas un baan ama usbuuca hore ma nugdis meel bil aakhad uu joogo, laakiin insha Allah imana sida kale.
Khayr walaahi, haye, nolosha guurka ka waran?
Alxamdulillah, wallah.
Warka iga sii xaalkeed.
Wallaahi guurku dee markaad guursato ka guruun dhex fadhiyo oo ka shaqeeya hawla qabo weeyaan. Idadaana waxayba keentay imika soo waxba ma baranaysidba.
Waxba he?
Ma baranaysid waxbarashadaydii wixii maba rababa.
Sotaa Markii hore kala hadasha arrintaas oo ay lagaa ogolaaday?
Markii u horreeyaba ay hooyada u imanaysay waa layga ogolaa. Kadib xitaa markii maalmo u horreeyey waa diyaar, insha Allah waan eegaynaa adee hayse. Hadda markaan dhabta u bilaabayna weji kaleba lasoo baxdayba.
Weji see aad?
Inay tiraahdo maba tegisna, gurigan ba lagu qabaa, joog, waxbarasho naag mar haddii guursato ma naag waxama barato, maxay.
May, eedada old school waa ogtaa no, dadkii hore waay kow dheh. Dee inaa adig ka dhacdhacsiisido oo waxaa lagaa rabaa Maamada Cabdishukri hadduu ku ogol yahay dee hooyo.
Ma Cabdishukur uu ogolyahay, isagaaba lacagta jaamacadda shubay, wax walba uu ogolyahay. Waa maamaduna waa iska qof weyn.
May inaa qadarisid waayo oo
Maya, iyadu waa waalide. Laakiinse waxay keentay imika shaqaale guriga la keenana way caymadinaysa.
Waa aamina, maxaa ka wadaa?
Waa eryeysaaba, shaqaale ma rabno, siduu shaqaale noogu joogi, adaaba joogi.
Abaayo, horta hore eedaday waagii keligeed ee degneed, ayada wiilka shaqaalaba uma joogin. Saasay u buri jirtay. Dabeecadaas wax maanta ku cusub maaha, weligeeda saas naagaha u buri jirtay. Hal maalin markay joogto waxaa leedahay, "Aa, maba u bogin."
Dhegeyso Hodan, maya, eedadaa markii hore keligeed ahayd, iyadii wiilkeeda keligeed ahayd iyo maanta isku mid maaha. Maanta qoys baa kusoo biiray guriga, anaa hadda la igu qaba, waayo goonihan waan degi karayay. Laakiin markaan islaantu wiil madiya haysata waana keligeed, ee hooyaday igu tiri, "Hooye macaan, intaad gooni degi lahada ceeb bay igu tahay, gabadhaydoo kale inaad noqotid oo gabadhayda aad noqotid baa rabaa, hooye." Maamada meelaa iska fogeyn baa lasoo degay. Laakiin de hooye wejigan bay lasoo baxaysaa, isma lahayn.
Abaayo, weligeeda horta hore wejigaas laheedoo eedaday ma xumo. Naagahana shaqaalada ayadaa howsheeda ku kalsoon, gacanteeda inay ku qabsato ma aaminaysataa. Marka waxay is leedahay gabadha
Hodan, anoo taagan maamada kuushinka ku jirta oo cunto karinaysa ama wax masaxaysa, anima daawan karaa?
Maya, that's why adiga shaqaalada maxaa u qabsanaysa? Saddex qofaaba tihiine.
Saddex.
Dharka kibarwo u yeero.
May, dhegeysa, kibiraha laftigiisa ani markaan horta guriga anaa wax ka qabsada, iyadoo fadhida inay cunto ila cabta anaaba jecel. Laakiin mara waxbarasho markaan tago guriga inaa weel laga xalo ama dhar laga dhaqo ama wax laga sii qabso lama rabo, maba rabtaba.
Hadda waxay isleedahay gabadhii ama isleedahay labada wax iskuma qaban karto, inay waxbarashana aado, haddana gurigii ka shaqayso, shaqaaladana eedada ugu leeyahay ma isfahmin inay jikadaasna ayada ay galayso. Taana waa laga yaabaaye walaale, wax yaroo fudfudud weeye waxa hadda idi haysto, wax weyn maahane.
May, waa waalid.
Tartiib eedada iska dulqaad, waa iska dhib badan tahay, waa ogaa, laakiin isfahma, inaa isfahantiin waay wax walbo.
May, dhib male, waa waalide, laakiin eedada maadaamay tahay, waxaan isiri marmar baan yar fikiraa, waxaan isdhahaa Hodan guurkiiba waxa u diidanay eedada dabeecadeedii malaa garanaysa.
May, ani hadda eedaday waaye sidaasa u diidana ma ahane, xumaan kale ahaan may u diidaneen.
Anaaba marmar isku yar mashquula, dhib male, sida kale waad fiican tahay.
Khayr wallaahi.
Aaba iyo xaafadii, aaba beryihii hore unoo iimin jiray, imika maba aragnabe.
Aaba safaray waxba iskaga mashquulsan yahayo, badanaaba hadda ma joogoba, isbuuciba hal maraa la arkaaba.
Sax.
Insha Allah de asaa idiin imaanaya soo socdee.
Ma insha Allah waa sugana isagana duuleer. Sida kale odii wacanta.
Khayr, Cabdishukri ka waran xaalkiisa?
Shukr, wallaahi saaka siduu shaqada u tago u baxay u maqan yahay isaguna.
Haye ba eedo igu salaan hadda, ayada anigana soo raadiyay, Hodan way kuu timid ku dheh.
Haya baa.
Haye, khayr badan.
Haye.
السلام عليكم adeer.
وعليكم السلام.
Ii war adeer macaan.
Waryaade.
Sama fiicni.
See ahayd?
Alxamdulilah.
Caafimaad ka waran?
Ku barwaaqaysan.
Haye.
Ilaa maamad.
Waana ku raadinayay.
Aniga?
Aragtidaadu waa u baahnaa.
Adeer, waa ikan waa taleefonka, maxaa usoo wici weyday?
Adeerow macaanow, taleefonkii mid yar baa haystay oo kuwa kan maaragtay yar yarkaa. Adeerow, waa iga xumaaday.
Waay.
Mid weynna ma qaadan.
Waay.
WhatsAppkan iyo balaayada la sheesheegay.
Waay, xaafadihii ka war adeer.
Wallahi adeer, waa iska barwaaqaysannahay.
Haye.
Ilaahay waa noo nimceeyey.
Haye.
Nicmatu rabbi.
Waay.
Adeerow macaanow, arrin baa maalmahan bijinay.
Haye.
Gabadhii adeerku ahaa oo habboon ahayd, arrin ku saabsan islaanta hooyana is aragna.
Waay.
Adeerow, gabadha waxbarashada maadaa u ogolaaday?
Gabadha adeer waa jaamacad bay dhigataayoo alxamdulilah wayna barwaaqaysan tahay, caafimaadkeedu waa taam. Ilaah baa mahad iskale, caafimaadkeedu waa taam. Jaamacaddana anaa u ogolaaday. Hooyaa xoogaa sisi ugu diidanayd, shaqaalaana qabanaynaa. Shaqaalaha markaan qabannana halkaana adeer ka bilaabaynaa, hawshu waa sidaa.
Horta adeerow, gabar la qabo inay gurigeeda joogto horta waxay ugu wanaagsan tahay male.
Haye.
Waxa qurux badnayd inay gurigeeda iska joogto.
Haye.
Mar hadda aad ugu garatay gabadhi daada hadda xilaheeda haya.
Anaa xilahayga tahay.
Haa, aday xilahayga tahay. Gabadhii hooyana is aragnay.
Haye.
Arrintaas igala hadashay.
Haye.
Hooyo horta raalli kama aha inay gabadhu jaamacadda aado.
Haye. Haye.
Anigana markaan arrintaa aan rogrognina, aniga laftirkii waa ila foolxumay.
Haye.
Anna raalli ugama ihin.
Haye.
Adeero, waxaa ila wanaagsanaan lahayd inaadan arrintaa iyada ah ku taageerin.
Adeero macaanow, waa mahadsantaha.
Haa.
Inaan ku taageerana waa xaaskaygii, waana wax noo soo kordhay. Jaamacadday dhiganaysana waa jaamacad islaami ah, haddana waa qof wax baratay. Iyadana waxay ugu tiri, "Walaalow, intaa guriga iska fadhin lahaa adiguna aan shaqaynaysid ama aan shaqo tago."
Inay guriga fadhidaa wanaagsanaan lahayd.
Maya.
Haa.
Maya adeer, wixii sabaturjaahiliga ahaa waa laga gudbay. Gabadha iyadoo guriga joogta oo u Maray nuujinayso iyo maray uur leedahay maahane, inta kale adeero macaano waxna way dhigan kartaa, waxna way soo kordhin kartaa, wayna ganacsan kartaa. Xagga dhinaca hooyana xoogaa jikada iyo wax saasa weeye, ayadana dhib ma laho, shaqaalaa joogo, shaqaalaa la qabanayaayo, dhib ma leh. Qof wax bartayna wax ka wanaagsan ma leh.
Maxay baa soo baranaysaa, adeerow?
Waa diini baan ku idhaa adeer, jaamacad Diiniya bay dhigataa, sidaa iyada ugu tiri.
Diini? Jaamacad diiniya?
Haa, haddana gaari baan, haatanna gaari baan u gadaynaayo. Gaari bay rabtaaba inay meesha ku tagto kaga timaado.
Oo gaarina adaa u gadaya?
Gaarina waa u gadaynaa adeer.
Oo ninka adeero wax baraynayaba ila waa adiga. Oo hawsha qasayaba.
See adeer See u qasaya adeer?
Adeerow, ila ninka wax baraynaya Gaarigay waxa hadda la timina maxaa tii horaaba halkaa naga yeerayso, maskaxdeeda dhex fadhido.
Maxaa dhacay adeer macaan? Adeer macaani, dhib male, adigii hooyana is arka. Annagana wax dhibla maahan.
Ka warramo shaqadaadii.
Gaarigana Miday sii saaran taha, soo saaran tahay, diidan tahay mooye. Gaarigana wax dhibla maaha, gaarigu gabdhuhu kuma fasahaadaan.
Waa la gadoomayaa adeer.
Way taqaanaa adeer, way wadi taqaanaa gabadhan, waa gabar wax barato.
Waxaas adeer waa dhibaataa soo kordhinaysa, waa dhibaataa soo Adeer macaanow, sida hawsha u dhaam oo shaqadii ma aadaa?
Waa qof aqoon leh adeer macaan. Adeer ma soo kordhinaye. Ay, adeer macaan, Anigu haddaba waa iyadaan ka socda.
Dee teleefonkayga waa haysaaye.
Haa adeer, waa kusoo xuseeya Waa kusoo xuseeya.
Xaalad haa adeer, yaa. Haye, haye.
Adeer macaane.
Haa adeer.
Hana sharaysanina. Gabadha hadday wax barato lama sharaysto.
May, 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 waxbarashada adeer inaga daayo.
Halkaas maad arag? Baakinkeedii weeye, baakinkaas ayada loo calaamadiyey.
Halkaa?
Halkaa.
Ma meesha cagaarka yellow ku sawiran yahay?
Meesha yelowga uu ku sawiran yahay ayadaa loo calaamadiyey, gaarigay dhiganaysaa. Gaarigeedana waa BMW weye.
May, waxaas wax loo dulqaadan kara maaha.
BMW.
Waa garan maayo anigu BMW daas.
Haa adeer macaan.
Adeero, sidaa wax ka bedel. Hadda sidiina iga soo dheh.
Haya adeer macaan. Haya adeer macaan.
Haye.
Ma garat, waxbarashana waa number one maanta, hadday maadi tahay, hadday diini tahay, inkastoo diiniga aan maadiga lala dhigi karinin oo diinigu wanaagsan yahay oo dee qowlka Ilaahay oo maalinta yowm alqiyaama aan meel ku tegi lahayd ay tahay, haddana maadigu maanta wixii lagu shaqaysanaya waa maadiga, oo wixii gurigan in lagu qalanayo qofka iyo inaan lagu qalanayo boorka hortiisa ku qoran, wixii aad maaragtay kaga leexan lahayd waa aqoon inaad leedahay. Marka hadduu wiilkaagu kuu keenay qof aqoon leh, war waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Walaal, Nahada.
Nasiib baad leedahay Oo qalin iyo buug inta soo qaadatid, hooyo ii meeri dheh, ii meeri dheh, waa koogayaa.
Macaan badan.
Soomaaliga xataa ma qortidi, ii meeri dheh.
Anna ma qoro mana aqriyo. Midda kale fela dunida waa u noolahay, waana u qurux badanahay, waa ilmahaygana waa korsada. Walaal, mid baan kuu sheegaya.
Maxaad korsa? Waa wiilka intaa leedahay 20 jirka.
Mid baan kuu sheegaya.
Maanta alif wax maala ma aqrin karo oo maaragtay ABC ma aqrin karo, maxaa marka?
ABCD qur-aanna maahane, kalaan allana maahane, wax gaalo leeyihiin ma waxaas waa dhaqan gaalo.
Adiga ilmaha si loo dhalaa taqaanaa, si wax loo baraa ma taqaanid.
Hal mid baan kuu sheegaya. Hal mid iga dhegeyso.
Gabadha naqaska ha ku dhejin.
Annaga horta walaale, horta aanan walaal Dhegeyso, annaga dumarkeeni hore Soomaaliyeed, naagta ninkeeda gurigeeda, annagana jaamacada aadinin, hebelow waxaas kalena aadinin, baa reerkeena dhaqan jirnay, ilmahana dugsiga waxbarashada qur-aan la geyn jiray.
Oo waxa kaa walaalay macaanay.
Qur-aan wax ka badan qofku inuu baran karo ma barababa aniga. Qur-aanka hadduu yaqaano, uu kalaanka Ilaahay yaqaano, waxbarashadan iyo Ingiriiskan iyo waa wax gaalo leeyihiin, ma fahamta walaalle? Waa shuqul gaaleed weeye, waxaana waa fasahaad weeye walaale macaante.
Maxaa fasahaada?
Waxaan dadkan dhalinyaradan jirta ay wadaan, waxaan oo laleeyahay Hebelo screen marka bahalkaas maaragtay gaalada soo saara, dadka muslimiinta oo lagu halaajinaya oo leeyahay kitaabka in loogu wareejiyo, ma fahamtay?
Waxbarashadii baa waxay noqotay fasahaad. Hadda Waxbarashadii mobeelkaa sheegaysa waa kala duwan
Walaa horta talaan kuugu imaada, horta waxaas dhan waxba liiga daran yahay, talaan kuugu imaada, tala waa tii Rabbi, laakiin waxaan kuugu imaada walaal macaaney, dumaashadeena waa ahaan jirtay waana tahay in adeer baan nahay, dad xigaala nahay, dad wax kala qarsadana manihine. Walaal macaaney, talaa igu siiya, see wax naagtan baa iska yeelaa.
Saa ka yeelisa kuu sheegay.
Haye.
Wiilkan gurigiiska ha u dhisnaaday, horta gabadha culayska ka dulqaad.
Maanaha culays.
Intaa adigu cunto karin lahaydna qof shaqaalaa u keeno haw kariyo.
Shaqaalaha geelaa ka keena walaale.
Gabadhuna waxbarashadeeda beri ayadaad ku fadhiisanaysaa oo birmihi sugunta guriga keenayse oo lacag soo shaqaysanayse.
$100 lacag ku shaqeeyaan.
Waxaa samaysaa gabadhu waxbarashadeeda ha aado, gurigana shaqaalo keena, adiguna naso.
Gabar waxbarashadeeda culays meel gaarin.
Reerkaana ha degnaada, wiilkii gabadha culayska ka dulqaad, hana ku qaylinin.
Waa insha Allah, insha Allah.
Qofkii waxbarasho maanta
Tala ima hayside walaale, waa kusii salaamaya dumaashi macaan.
Hadda waxaa rabtaa reerka dumi inaan ku dhaho yaa badan.
Waayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ii war.
Waan fiicanahay.
Hooyo meeda walaale?
Hooyo saaka aroorba mawj meel u baxday, malaa xaafadda abti iyo ma qara xaafad meel bay soo booqanaysaa ha.
Way baxday. Haa.
Saaka aroorba.
Adigu maad aadin jaamacaddaadii?
May, ma aadin, iyadu maadaama ay maqantaan isdhahay guriga cidlaayan way adna shaqadaad ku maqnaydoo gurigii waxba naga hagaajinay.
Jaamacaddaadii waxay noqotay mashruucii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, uu Faan Noole ka fulinayay.
Maxaa qaldan? Maxaa dhacay?
Ma maqli jirtay Faan Noole fari kama qodna?
Haa.
Jaamacaddaadii aniga Hooyaday way iska kaayo hor keentay.
Haye.
Adeerkaa oo dacwaana halkaasuu saaka ugu qabta.
Ma adeerkay?
Adeerkaa.
Muxuu ku dhahay markaa?
Wuxuu yidhi gabadhan ka joojiya, gabadhan guriga ha fadhido. Meel uu ka soo maqlayna ma aqaan.
Hooyaa la kulantay.
Hooya hadday la kulantay iyo haddii kaleba, jaamacaddan lagulama rabo.
Iyadoo u taallaa Cabdi.
Jaamacaddan waxaa la yidhi Gabar jaamacad baratay bay aaminsan yihiin dadku jikay ku dambaysaa iyagoo ja'da ka raacaya.
Maadaama dadka hore yihiin.
Adiguna walaalay maa naga daysi.
Walaalay, dhegeyso horta, Cabdi Jibriil.
De maya.
Ani waxbarashadeedii dib baan walaal ugu laabtay, innagana waan isku raacnay, dadkana waa dadka waalidiintana horta hadalkeeda waan maqlay.
Gaari la rabay in lagu gadana waa la joojiyey.
Laakiin Yaa joojiyey?
Aniga.
Sababtee?
Odagaa yidhi jooji.
Odaygay horta odaygan aniga ma soo karsan, horta odaygan hadalkiisa iga daa.
Dahab aan kuu soo wadayna waa la joojiyey.
War waa saaga waa la joojiyada igula soo kalaaday, Cabdi Jibriil. Waa maxay? Ma odayga iguga soo diray, walaalo?
Odayga maxaa isku tiro? Ma adeerkaa ruma mise hooyadaa u qabaa? Runta isku aan isku sheegno, odaygaa wax kulama rabee.
Cabdi Jibriil, saaka May, waa adeerkii aabbahay la dhashay.
Lila aan isku sheegno, ha is xanaajin.
May, waa adeerkii aabbahay la dhashay, hooyada siduu qabayaa aabbahay?
Ninkii haddaba waa isbedelay, halkaana ugu qabtay, wuxuu yidhi gurigiinaa usoo socday, weliba cimaamadu dhowr jeer ii baaciyey.
Odaygu waa xanuunsanayaa, adeerkay ah wuu xanuunsanayaa.
Hadduu xanuunsan yahay haddii kaleba, hadda annagu waxba aan qaban karno ma jirto, jaamacaddina waa la joojiyey.
War waxaa lama joojinayo, aniga anaada ay qabaan iyagu iyo ma Ka bax.
Hadda haddaa anugu ku qabo, Khayrku ku jira ii raac.
Maykooda ka bax, walaal macaan. Anu waxbarashadeedii waan wadanayaa. Dadkan dadkii hore iyo waxay wataan waxyaala aan jirin, jaahilnimo wax. Dumarka haddii la qabo waxa ma bartaan bay wadaan.
Dumarka hadday wax bartaan iyay wax taraan.
Naftooda iyo ilmahoodaba.
Iyo
De iyo waalidkood wax way taraan iyo adduunkaba dise wax ma qabanayaan oo ma shaqaynayaan, horumar lama gaarayo. Dadkan waa dad dambe, waxay u baahan yihiin.
Soo iyada la yidhaahdo naag baa tahay, aamuso iyada la yidhaahdo.
Naagta way yasayaa, laakiin naag lama yaso.
Oo kontonley baa tahay, maxaa taraysaa?
Saan waxba u tarayn, saan wax u tarayn. Waryaa, haddaad diyaarad qaadataan waan qaadnaa, waan duulinaa. Haddaad madax noqotin waan noqonaa. Haddaad qalin qaadataan waa qaadanaa. Haddaad gaari wadin waan wadnaa. Saa garta ma?
Waayahay, haddaba dadka waaweyn see uga dhaadhacsinaa in gabdhaha wax la baro oo gabdhaha number one laga dhigo?
Hooyadaa raalli bay iga noqotay ani.
Kama noqon.
Anaa ku huba, iyada hadday ku timada ku tira anaa raalli ka gabadha waxa barta Bes haddaba.
Waa diyaar. Haddii hooyaday raalli kaa noqotona, adeerkaa raalli ha noqo.
Adeerka iska daakeeda ka bax adigu. Xaafadan maxay wada daba dhigeen? Kaar bay igu dhacday. Bismillaahi raxmaan raxiim.